Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimi wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay ballanqaadkayagii hore aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhib oo ardada haystana, diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Arrinkaas waxaan leenahay wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego midna ma jirto, waa la isku waafaqay. Ardada waxaan leeyahay waxbarashadiinna si wanaagsan u wata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiinna, waa idin mahad celinaya.